Baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Degmada Dila ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan oo waddaniya, waxaan idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan oo waddaniya. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay taageerayaasha degmada Dila waxay u diyaar yihiin maanta soo dhowayntaada uun mooyaane mustaqbalka haddii Alla yidhaa inay codkooga in ay ku siiyaan oo ay xisbiga Waddani codkooga ugu taageeraan.
Gudoomiyahan wuxuu horta guddoomiyihii laynoo gartay innaga Dilay. Waxbaa inuu sheegaya, waxaa inuu sheegayaa Dilay waa xisbigii ugu horreeyey inagu soo dara buuggiisa qudha ee barnaamijka ah. Wuxuu inoogu ballan qaaday inuu inoo dhiso farsamo gacmeed. Yaa laga helaa? Cidnaba lagama helo, Ilaahunbaa laga helaa. Waxaan inuu sheegayaa haddaba xisbigani waa xisbi ina xasuustay, sidaa loo ogaado.
Degmada Dila, mudane guddoomiye, waxa ay diyaar u tahay in ay u soo halganto xisbiga Waddani oo ay sidii ay u soo saari lahayd ayay ku jirtaa halgankii ay ugu jirtaa, falowgeeda ugu jirtaa. Waxa ay diyaar u tahay degmada Dila in ay xisbiga Waddani dhammaantood ay isku raacaan in aanay codkoodu maanta meel kale aanu marin sababo jira awgood. Maanta degmada Dila wakhtigoo gaaban awgeed cadceedduna way kulushahay. Wafdiga mudane madaxweyne, musharaxa madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa ama aan u soo jeedinaynaa ama aan ugu bushaaraynaynaa inay degmada Dila ay dhammaanteed ka go'an tahay in ay tahay Waddani oy dhammaanteed waa taageersan tahay oo ay u wada codoon doonto insha Allah bismillahi kariim.
Dhammaan marwe iyo mudanayaal waa salaaman tihiin. Waxaana soo dhowaynaynaa xusbiga Waddani, guddoomiyaha Ciro ee baarlamaanka, ana musharaxa madaxweynaha xusbiga Waddani. Waxaan leenahay madaxweyne, Waddani horaanu ahay, kolkaas soo saartay baan noqonnay. Aniga waxaan ku ahaa inaa kii aan u adeerhaabaa yaa xusbi ka soo baxay ee Waddani ka soo baxay ahaayeen xusbiga ahaa. Waxaan leenahay xusbiga horaanu ahayn, iminkana waa nahay, weligeena waan ahaanaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waanan ku dadaalaynaa. Dhammaanta iyo yar iyo weyn uma kala harayno, hareeraha ayaan haysannaa. Haddii aan la yidhaahdo waxaan rajaynaynaa inaan guul fiican ka gaadhno.
In badan baynu innagu isogeyno, waa isnaqaannaa. Kolley hadal badan odhan maayo, innagu waan isku dambaynaa, waanan isogeyn. Horta waxaan aad baad u mahadsan tihiin sida sharafta leh ee aad wafdiga uu hoggaaminayo musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani ahna guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Cabdilaahi uu hoggaaminayo, madaxda la socoto dhammaantood. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanan rajaynaynaa sidii ballantu ahayd inaan hal fari inayna ka leexanaynin codka haddii aan la yidhaha. Soo saa ma aha? Soo saa ma aha?
Waan arki doonnaa, waanaad ka dhabayn doontaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo, Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo. Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Dhammaan shacbiga degmada Dila aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay noo soo dhoweeyeen. Xilli abaareed baynu ku jirnaa, markaa safarkaygu iska kooban yahay sidiisaba, laakiin sidaa u soo baxdeen iyadoo wakhti yar uun aanu laydiin sheegay ka hor, aad baannu idinka mahad celinaynaa dhammaantiin, odayaasha, cuqaasha, odayaasha dhaqanka, hablaha iyo ardaydaba, dhammaantiin aad baannu idiin salaamaynaa. Waxaanu marti u nahay gobolka Awdal, degmadii ugu horreysanu ka soo gallayna waa halkan. Soo dhoweyntiinnu aad bay noo qancisay, waana idiin mahad celinaynaa. Magaalo weliba taariikh bay leedahayoo taariikhda halkani waxa weeyaan waa goob waxbarasho gobolka Awdal guud ahaanba. Marka insha Allaahu barnaamijka xisbigana waxbarashada muhiimad weyn buu siinaya. Marka goobaha insha Allaahu la siinayo mudnaanta koowaad ayaa ka mid tihiin xagga waxbarashada. Waxaannu rajaynaynaa sidaad dee ballan qaadeen in codkiinna aad siinaysaan Waddani. Sow sidaas maaha? Soo siin maysaan Waddani? Waa inoo ballan, waa inoo wakhtiga doorashada iyo ballantiinna. Salaamu calaykum.